Wadanka intoo 18 sano intoo gaarin ma la xukumi karo, ma fahanti? Marka waxaa lagu xiraa xabsiyaal oo ilmaha ungdomka loogu talagalaa jiraan, ma fahanti? Wiilkaas markuu soo baxaayo, asoo la jirooba soo baxaabo, xabsi yariisa lagu xiraa oo dhalinyarada yariiska eh. Markuu xabsigiisa soo dhamaysana oo soo baxaayo, asooba la jirooba soo baxaabo.
No, no.
Soo dhaweynayo.
Qofka 18 sano markuu gaari lahay toos loo xiraa, laakiinse waxaa jirta meelaha oo ciyaalka lagu qaatay iyo oo yacni kuwa oo qaybta waaweynka ah la sii geeyaa, meelaha oo kor looga ilaalinayo, ma fahanta adi? Oo meeshaas oo kor looga ilaalinayo.
meel ungdom jiro. Xabsi fiiri, xabsiga dadka waaweynka iyo xabsiga ilmaha aa kala jiro.
Haa, xabsiga ilmaha la sii geynaa. Teeda kaleeto, maanta qofka asoo 18 jir eh la geliya xabsigaas, I think waxaa u malaynaa, okay, 12 sano, 15 sano haddii loo waxay, laakiin badan is 7 7 sano iyo wax saas camala loo waxeeyaa.
Haa, maya, hadda Sweden waxay dhahday qofkii waddanka dembi ka galo ama qofkii qof dilo ama qofkii dembi weyn galo, toos oo waddanka u dhalan, toos waddankiisa la geenaa.
Maxay raayaanbo?
Xarig iyo qofkaa la xiray iyo ma jirto, because of way arkeen xarig inuu dadka wax ka bedeleen.
Okay, waddankaa la iska geynaabo.
Toos waa lagu celinaya, sharcigan waa laga ceshanaa.
Meelahan kale ma soo geli karo hadhow?
Hadhow haddii kadib soo jabhaday gooni waay, laakiin waddankaas way kaaga dhamaatay.
Hadda kadib waa soo jamhadeyne, farahii waa soo boodayaan bul. Maxaa ku soo celiyay hadda ka hore gacan ku dhiigleeda kaalabo waddan kale iskaa kaa dhagaya intaa lagugu marsiinaya qaabta dhab jug haddaan ka sheekanaysa Ya gacan ku dhiigle hataa la iska kaa dhaha kaalay waddankaas si fiican aan kuuma soo ciqaabine intaa ciqaabta lagugu marsiinayo jug dhag waa ku jirta.
Wantidaa tahay. Wantidaa tahay. Yurubtaan waa isku xiran yihiin, mogtahay, waa isku xiran yihiin. Waxaa Yurub ka samaysid Yurubta dhan way soo wada boodaya, ma fahamtay?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta update ma ogtahay in oo xalay qaraac weyn dhacday?
Okay, iga dabagee update-ka.
Anaa update-kaa daba geena, anaa siyaasi ah, dhegeyso.
Haye.
Iiraan xalay waa la weeraray.
Yaa weerara Iiraanta waddankiya?
Haa, waddanka Iiraan waxaa weerareen kuwii kaleed koofida wateen.
Kuwa koofida watan yaa waay?
Yuhuudda.
Haye.
Waxaa laga dilay ugu yaraan 20 sarkaal oo waaweyn oo waddanka dadka maamulaya.
Okay, isku xaduud miya marka kuwaas se isku weerara?
May. Sirdoonka micnaha waddankooda dhexdiisa leh waxa lagu habeystay saasaad micnaha sirdoonka oo waddankaas Israa'iil waxaa waa dad oo sirdoonada adduunka ugu sareeya waa mugta waddanka dhexdiisa leh lagu faafay, waxyaabo lagu samaystay, dhag waa laga adeegtay.
Laakiin ma ogta waddankaas waa adagay haddaa ii sheegaysid. Waddankaas waa waddan aad u adag waaye. Teeda kaleeto, waddanka dhexdiisa haddii la iska dhex abaabulay dadkaas waa waxaas oo kale soo boodadaas oo kaleeto way dhacdaa.
Jawaab
Laakiin aniga waxaan u malaynaya dagaal weyn maya.
Dhegeysahe, aa kuu dhameeyo.
Ma tartami karaan kuwaase.
Aa kuu dhameeye. Dadkan Iiraan waxay dhaheen waa inaa jawaab culus oo Israa'iil weligeed ay hilmaami doonin inaa ka bixin waa.
Ya insha Allah, Ilahay khayr ka dhigo.
Isla caawo waa laga yaabaa xalay wax dhaceen, caawa inaa jawiga qalda baa laga yaabaa. Adduunka waxaa ka socdo, adduunka waxaa ka socdo waa la isku hubkaa la isku sifeysanayaa. Anagana Anagana oo
Ma caadi waa. Xaqi oo may xaqi oo dadka kaleeto le la gudaa dhib malahan. Haye.
Anaga
Caadi waaye. Ha ku firda baxaan, ha ku firda baxaan.
Maya, fiiri, dadka badanaa waxay dhahaan dagaalka saddexaad adduunkaa la gal rabaa, in lagu jiro maba ogabo.
Tartiib tartiib u bilaabnooya. Anaga xataa ee gobol oo meeshan ku yaal Ruushka kasoo
Hadduu socdaa soo qora mujeedidu, hadduuba socda jawaabta Iiraan mujeedidu.
Dhegeyso, Ruushka ma ogta diyaarad oo dagaal oo gobol meeshan waa iska soo degatay le meel waa yaabeen, finishka dhan waa khalkhaleen.
Horta fiir, hal midaa kuu sheegaa.
Ay, ya.
Dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa. Scandinaviankan Norway xoogaa ugu adagaa umaleynaa ugu fiican, laakiin
Horta ani Sweden ta waaba yaabanaya, maba hadlooso, waxna ma dhahooso, waaba iska mashquulsan yihiinbo.
eber Waa adig kuwaan waxay taagan
Yani Islaamku ninkan wuxuu dhahay ninka
yihiin samaysta sii baxa ay taagan yihiin. Dagaalka labaad saasay sameeyeen.
Kawar abu kuwa isma wala kuwaan, laakiin inta aan joogno, bismillahi raxmaan, Maxaa la dhihi jira, dameer midka ugu foolxuna ugu haraanti kulul ma maqli jiri?
Si fiican.
Waabo midka ugu awoodda yaraa ugu soo socod badanbo. Maanta dhan hebleeyaa ku biirnay, NATO aa ku biirnay, intaan ka baxnay, diyaaradaanan aan saan yeelnay, markabkii halkaas kusoo xirnay, intaan ka baxnay, wixii dhan waa maqlaa duqi, ma ogtahay? Duqi intuu maqlo, duqi oo deriskeena intuu maqlo, maalin horeeto gobol meeshaana halkoo diyaarad oo tijaabo leh waaya oo meela kii maata aa la ogeyn, way iska soo degataa la dhahaba no, oo ciidan iyo wax saasaariyin.
War isii halla, war isii.
War isiiya camal no, kuwa way isoo duuduubaya.
Idinka fiiri.
Ayagoo kala ordaya wararkaa laga soo dayay, diyaaradaa soo degatay, haddana waa iska laabatay. Wuu, maxaa dhacay? Wuu, laa ilaaha.
Idinka iyo waaba ogaateen Sweden maxaa ka dhaca, mataqaanaa? Laba maraa waxaa lagu sameeyey, waxaa ku sameeyey Ruushka. Afar diyaaradaa lasoo diray, hawada soo gashay.
Hay.
Waxay ka rabeen arono, markay ka baxeen 4 saac kadib aa la ogaaday. Haddana alaabta oo fiiri.
Wallahi ani waa ka qeyliyey, waa ka qeyliyey.
Alaabta Gujisyada oo biyaha quus, mataqaanaa?
Ruush. He.
Aa Stockholm imaade, 4 saac intuu markuu maqan yahay kadib aa la ogaaday. Waa dhib maaha, waa laga shaqaysan karaa, caadi loo shaqaysan karaa.
Maya, ayagoo soo kala ordayaan moogta. Wallahi bilahi tala, waxaa iigu daray islaamaha kuskuuska dhanaa ku dhawaal wareysana, idaacadda lasoo fariisanaya, saa u qoslaya galab nacalaasha danku kuwan wax ee naga difaacaya mal iiga magangeliyo kusoo raadsan, iyaga gardareysanayaanba dadkiiba ka sheekeeyaada.
Hadal la yaqaanaan, hadal hadal waa la hadlaa, saas iyo saas inaa sameyn waaye, in arrintaas la joojiyo waaye, shir hala isku imaado.
Maya horta, laakiinse ogowa mida nooga fiican yihiin shirkaas iyo waxaas ayagoo la sameynaya ay arrinta ku qaboojinayaan. Saacadan Soomaaliya hadday ahaa lahayd, bismillah, tiknikooyin badana lasoo bixina lagu dhaha. Marka wax yariis ee dagaalamaa oof, ayagana dhulka haya meesha yaa la wareegi, Ruushkaa la wareegi wadanka Soomaaliya la dhahaya.
Anaga in nala qabsado biyo hal koob oo qub la dhahay camal le. Sababta Soomaali daraad wuxuu kufaanaya saddex helicopter la siiyey ee dabaaldeg ilaahay dadka adduunkana diyaarad oo keliya soconayso oo la arkayn aa adeeganayso.
Xitaa Nigeria wadan oo ka go'aa jiro yar, ma ogtaade? Kaasaa naga diyaaradii hub badan, miiga aamine.
War anaga waxaa waaye haddii nala soo aado feer lagu dagaalami karnaa iyo midi.
Feer ma jiro, feer ma jiro. Warya anaa landheere, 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 anaa intaan soo dagaalami jiray qubqaac.
Landheer adduunka waa lagu kala tagay. Cunuga Chinese yariiska ah wuxuu ka fikirooyaa soo hub oo halis uu sameyn lahaa, adigana.
Laakiin indha yarta fiiri, indha yarta ma aragta? Kuuriyaanka iyo Chiniiska iyo Jabaan iyo abuu kuwaas waa u fadhidaa, haa ku dhaa, waa u fadhidaa kuwaas, waa u fadhidaa. Maraykanka hadda iswaawaaloyo dhinacaas ma ku khaldoomi karo, moogtaade?
Maku khaldami karo.
Talaabo talaabo muu gudi karo.
Especially Chinaha.
Haa, kan dariskeena eh, ma aragta oo waddankan dariskeena eh, meelahaas tallaabo ma gudi karaa ku dheh.
Maya, maya, aa kuu sheega war.
Haye.
China. China iyo Ruushka iyo North Korea iyo Iran waa dad saaxiibe ah, isbahaysi waa. Maraykan iyo kuwan kaleeto reer galbeedkan kaleetana saaxiibo waay. Baash waa la kala baxay.
Laakiin Maraykanka faataalo waa ogowe, balanka bixisaa badan.
Faataalo hadda muxuu dhaha mataqaana ade? Waraa.
Ukraine camal markii lagu dhameeyo waxaa lagu leeyahay oh
Maya, muxuu dhaha mataqaanaa Trump muxuu dhaha mataqaanaa?
caawinaad iyo
Kulaha in oo dadkaas la weeraro micnaha way ku saxnaayeen dadkaas kale inay sameeyaan. Soo marka hadda shirki askugu imaano, shirki aan gal waa hadda dad dhan oo ah madaxdooda la haysay ma adi aa shir kugu imaanaya.
Dhegeyso, inuu faataalaha waxaa ku fahmay wadanka deriska kii kaleeto ayaan dhexdaas dhan maskax suuqeyno mar ilaa haddeertan wuu ku socdaa moogta, caadi musquluub ka dhigtabo.
Kal iyo laab.
Bis markaasaa madaxweynaha wadankaas oo la xasuuqaha ii baxa Maraykana ii taga bano.
Waa lagu raaxaystay.
Tii lagu soo dhigay Maxaa waaye Allah, suud ma wadatid, finaanadan iyo sarwaalkan iyo kabaana iisoo gashanaysa, maxaa waa lagulaha?
Ma
War waxa bismillah, kaamirooyinka adduunka haayana ku dheh, wixii la soo jarjaray, waxa lasoo caawiyey iska dhaaf, futada laad laga soo geliyey idhaaf. Walaa Maraykanku waa taalo waay.
Faatahaalo weyn waaye. Haddana waxaa sameeya mataqaana, dadoo iska hormariyaa, aqlilow waa, ma fahantaa?
Aqliloo waaye. Teeda kaleeto maxaa la dhahaye, ishag waxaa waaye mataqaanaaye, waa sida nolosha bini'aadanka si isku bedesho waaye. Qofkii wax haysto maaragta ee dadka ka daba cararan mogtaade. Yaa Maraykanna wadanka iskugu toosan tahay uu interest waa daniista waaye no, qofku meeshuu wax ka helaya bumaan meel kale waqti ma geliyo.
Si fiican. Haa, haddana ani waxaa ogaadaa ku sheegaa, dowladda Maraykanka, micnaha madaxweynaheeda Trump waxaa ka awood badan oo u taliyabo kan kaleeto oo koofi cadyaasha oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha u ah.
Oo Maraykanka koofid caadiyaal maa ra-iisul wasaare ka eh?
Maya, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda wuxuu ka awood badan yahay Trump.
Sababta ma taqaanaa?
Because of ayagaa maamulaan micnaha Maraykanka xataa daha gadaashiisa.
Fiiri, sheekada markay halkaas marayso, cidda siyada la dhahayo aad u power badan yihiin, aad u power badan yihiin.
Aad iyo aad.
Westernka dhanna way ka dambeeyaan, ma fahamte? Waa laga dambeeyaa.
Si fiican.
Hadda Ingiriiska camal tusaale ahaan waxaa la qurbudaa si loo xaliya la weyna, ayaga hadday meesha soo galaan sheekada waa kala tuurayaan.
Aad iyo aad. Maya, dadkaa waxaa waaya.
Cadaanka dhan way ku daba feelaanaan ku dheh.
Aad iyo aad. Midda kale horta waxa kalaa jiro, asxaabtana daawanaysa ugu faa'iideynaa, saaxiibayaal, beritoole 14-ka oo bisha Maraykanka iyo Ingiriiska dadka joogo ha laisku badnaado, because of banaanbaxyaal waaweyn aa dhici rabo. Waxaa laga yaabaa in oo dilal ka dhaco, waxaa laga yaabaa in lis dhaco, dhicitaan ka dhaco. Marka ha laisku badnaado, guryaha ayaa laga soo bixin.
Dhegeyso, dhacoogaas bismillah, black Americanka kule dukaamada dhan uf waa la jijibina, waa janis Allah.
Beri banaanbixi ugu weynaa ever aa la samey rabaa.
Ka waran?
Marka dadka Maraykanka joogo, especially aniga Soomaalida muhiim noo ah, is ilaaliya, waa la isku
Soomaali adi oo laa ilaaha illa Soomaaliya markuu qarax ka dhac ma arkno, meesha qarax ka dhac si lagu ordayo.
Allah, anaa dagaal daawo jiri.
Wallaahi ani waa ka yaabo horto, waxaa lasoo duuba qaraxa dhacaa lagu dhaha, meesha qarax ka dhaca waaba loo sii ordoyo, dacas maskiinka sii ordoyo, waa yaabay haa ku dheh.
Ka waran?
Yaa.
Xali maxay dhaafay? Xali maxay dhaafay?
Waraa ada xalay kas oo lakaca u samaysa saas yaa.
Maxaa sameeyey?
Markii kaleeto.
Markii kalaa.
Haa, markii kaleeto oo lakaca u samaysaniyo.
Wallahi inaan u sameyn.
Haa.
Wallahi mu sameyn wallahi. Weli xataa ma weydiinno, fiiri,
Daacaday ka ahayd miya?